Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, halkaan iigu salaamanayo ahay Beela Amiira, walaashiina hawada sare macaanka badanaan iisoo marsii salaanta. Asxaabtii qaaliga ee dadka channelkii ku xiran, maasha Allah tabaarakaasa iisoo dhaweysan iyo dhiirgelida aa isiiseen, aad iyo aada horta ugu mahadsantiin. Hawada sare macaanka badanaan iisoo marsiiyey meel alla meeshaa joogtiin. Dadka channelkii ku xiran, I love you, waan jecelahay kuligiina. Ilaahay caafimaad inuu niisiiyo. Maanta asxaabta maxaa ka hadlaynaa? Horta Ilaahay Allahna mootiye asxaabta, fayruskaneeti meel walba oo imaado, wadan walba oo hadda soo galay asxaabta, Ilaahay horta inuu naamotiye a Ilaahay ka baryeynaa, sababta ee jiradana jir aada u xun waaye oo meel walba ku faafay. Horta hadda xataa waxaa la dhahay asxaabta, hawada xataa waa laisku soo marsiinayaa teleefoonyaasha. Waa yaabay teleefoonka dib xataa oo kasoo dhexbaxay geedka waaye, intee ku noolaa karnaa? Horta Ilaahay Allahnaa qabto, waxaan jiro Ilaahay dadka ka qaban kara waaye. Asxaabtana uu qaale ah, Ilaahay horta ko Allahnaa qabta jiradaneeti. Marka jiradii ebel Shiina loo ku ekaaya, hadda Shiina iska dhaafa, meel caalanka gaarin malehaa la dhahay, ilaa iyo Soomaali le weli soo gaarin, Africa le weli gaarin, laakiin adduunyada meel ku faafin ma leh. Ilaahay horta Allahna mootiye asxaabta qaaliya ah. Wallaahi aada u walwalsanaa jiradaneet. Horta Ilaaha caafimaad hee, Ilaahan wax walba heeyaa. Horta waxaa Ilaahay ka baryeynaa muslim iyo waxba gaalba Ilaahay inuu u maciino oo caafimaad Allah siiyo, oo Ilaahay jiradaneeti inti wax eh Ilaahay inuu ka badbaadi waayo. Adoonka Ilaahay waxaa lagu duceystaa, ducada kaliya waajib ma aha, muslim iyo gaala lagu duceystaa Ilaahay inuu caafimaadna wada siiyo. Marka jiradaneet Ilaahay sagmanowdar Allahnaa marsiiyo, inac Allahnaa marsiiyo. Marka jiradiyaa hadda wadankii kusoo faafay, hadda sidii oo maqlay oo barnaamijna igu soo gaaray, asxaabtey waan ii jeclahay. Wax walba oo maqlo waxaa jeclahay inaa nila oo ila qaybsatiin oo micnaha niisoo gudbiyo si oo ila maqashiin. Hadda barnaamij oo waxaa isoo gaaray inay xataa oo teleefoonyaasha oo soodka oo wax qof Soomaali ku hadlaya in loo xiray Shiino horumarka oo wax ay gaar oo gaarooyinaa la dhahay inay teleefoonyaasha oo fayruska isku soo gudbiyaan. Marka Ilaahay Allahna mootiye ya jiradaneed dhinac Allahna mootiye. Ilaahay sigmanowdar, anaka muslimiinaa nahniye, salaadeena iyo Qur-aankeena iyo soonkeena Ilaahay noo fakina asxaabta qaali ahee. Marka ii sheeg adi Carab inay qof oo Carab oo muturjum Carab camneed, markii telefoon lambar cusub yaa laisku qabani asxaabta, lambaryaasha cusub oo micnaha laiska soo wacaayo yaa la qabanin. Marka asxaabta, aan horta mugo waaba iska cabsadabo, Ilaahay Allahna mootiye, waaba cabsada wallahi. Barnaamijka gabadha iisoo dirtay, Beela Amiira laidhahay, waa kan maqal saanaa dhacay. Marka Ilaahay Allahna mootiyo. Horta gabartii barnaamijkii waxaan dhahay waaye, maadaama oo adi oo arrintaa ila soo gudbisay, insha Allah waxaa jeclahay aan dhahay anaa kasii daynaa barnaamijkii dadka muslimiinta walaalahey eh inaa ula qeybsado oo usii fasaxo anaa insha Allah aan dhahay baa ka ballan qaaday. Marka maanta aan iga soo dayay muslimiinta, horta meel alle meesha ku nooshin waa inaa is alaalisiin geedka oo bacteria oo gacmaha oo dilaayo oo kaas inaa guryin oo ka bixin, waa albaabyaha inaa iskaala shubtiin, guri nadaafadiin aa ku dadaashiin, ilmaha nadaafadood, ilmaha iskuulka markay ka imaadaan fastaban, iskuulka markay kasoo galaan waa inaa oo muqshasha aa geysin, gacmahaas oo shaambo ugu dhaqdin. Waay nadaafada waa inaa ku dadaashiin, nadaafada muhiim ee nadaafada haddii okay ee taa horta jiradaaseta Ilaahay manoo keen makusoo agmara. Amishee nadaafaday ku xirantahay, amishee waa inaa nadaafada oo nadaafisaa wixii oo qadaafada ee qashinka camileed oo guryaha haddii lagu jiro banaanka waa inaa iska bixisiin. Guri waa inaa geedka bacteria lagu dhaqaayo waa inaa oo soo gadatiin supermarketka, meel walba waa laga helaa. Hadda dad walbaa badafiba geedka seeti. Waa inaa soo gadatiin, dhulka iska dhaqdin, chloriinka camleed Cloroxiska waa inaa ku darsatiin shaambada iyo Clorox, waa inaa dhulka maxamaa muqshusha guryaha iska dhaqdin, geedka bacteria guryaha lagu buufinaayo inaa soo gadatiin. Geedna waxaa jira sida bacteria ah oo darbiga ku dheg oo ku dhegsanaysiin oo usi kaliya isbuufinaya bacteria yar markuu guriga soo gal un mataata naqad usaa isbuufinaa bacteria isku markii waa dhimanaa. Marka kaas inaa soo gadatiin asxaabta, meel laa helen male, meel walba waa laa helaa dadka qurbada ku nool.
Meel laahileyni male. Waa inaad soo gadatiin, ku dhaqsatiin oo sida barteeri uu baxo. Ilmaha iskuulka markay ka imaadaan, kindergartenka markay oo ilmaha oo iskuulka meelahaas ay ka imaadaan, guri markay imaadaan, number one nadaafada gacmaha waa inaa ugu bilaabtiin. Gacmaha si fiican ilmaha shaambo ugu dhaqdiin, dharkay wataan waa inaa ka siibtiin. Iskuul markii dharkay ilmaha wataan, geed waxaa jira oo dharka loogu talagalay oo barteeri dilaayo iyo oomadiisa inaa isku dartiin oo dharka iskuul markii aad dhaqdiin. Ilaahay Allahna mooti waayo hadda meel walba laiska soo qaadayo, waa la cabsanoyaa. Marka Ilaahay Allahna mooti, asxaabta. Marka waxaa waa amishii nadaafadda waa inaa ku dadaashiin nadaafada geedaha barteeriga, kan dhulka lagu dhaqaayo, kan dharka lagu dhaqaayo, kan gacmaha la marsanayo, kan guryaha lagu buufinaayo, waa inaa soo gadatiin. Waayo ilmaha yaryara guriga ku nool, ilmihii way banaanka u baxayaan. Isheeg adigu meel walba laiska soo qaadaya neefkaasi waa wadada isdhexgaloy meelaha oo hadda oo tariinka marka u raacis meelaha waxa waa laiska qaadaa. Marka maxaa marka haddaba anag Ilaahay Allahna mootiye, barteri meel walbo soo gaara, asxaabtana oo qaaliya ah. Marka waxaa jeclaa dadka channelkey ku xiran oo ila socdo. Marka ma bacteria horta Ilaahay inuuna mooti. Nadaafad waa inaa ku dadaashiin, nadaafada waa inaa sameysiin, guryaasha waa inaa nadaafsatiin, caruurta waa inaa nadaafatiin markay iskuulka ka imaadaan, waa inaa nadaafad gooni oo u sameysatiin oo amishe markay guri number one ay soo galaan iskuul markii waa inaa muqshusha geysa, ilmaha u qabeysa, gacmaha si fiican inaa ugu nadiifisaa. Dharkay maalintaas ay wataan waa inaa ka siibtaa, dharkay ku imaadaan iskuul markii waa inaa ka siibtaa ilmaha oo geedka bacteria iskaa dhaqda. Marka asxaabta waxaa jeclahay nadaafad inaan ku dadaalno. Jiradaana Ilaahay meel wax ay Allahnaa marsiiye, in Allahnaa marsiiye, Alla sid manow daro. Inta muslim ah, inta wax eh waa u duceyneynaa, waa jirada Ilaahay inuu meel naa marsii waayo. Shiinadaanu ikaaba iska dhib badnaayeen, waxaan u imaadan wax oo la cuni iyo waxaas maa faaruuskanid wax waa wasaqda badanna woo keena waxyaalaha wax eh qashimyaha waxaas kul waa inaa iska bixisin. Nadaafada, nadaafada asxaabta waa inaa ku dadaashiin nadaafada. Ilaahay jirada inuu naa bixiyo. Caruurtiin waa inaa nadaafadaysa, waa ilmihii guri ma fadhiyaan, iskuulay aadayaan, dadka oo Africa ku nool dugsiya aadaan, meel walbay aadsanayaan. Ilmaha waa inaa nadaafadaysiin. Nadaafada waa ilmaha inaa horta koo fiirsiin, waa inaa nadaafada guriga fiirsiin. Ilaahay Allahna qabta jirada. Nadaafadan waa shay oo ku fiican oo iimaanka ah. Horta ami shay oo nadaafadaada okay ay tahay, wax walbana okay oo ku naqna. Asxaabta, maanta barnaamijkaas seeti ayaa oo maanta ni farxadaas oo barnaamijka inaa ila qaadatiin oo nadaafada, farxadda oo wax walbo kaliya ma laisku sii, waa inaa nadaafada waxyaalaha wax ee waxyaalaha jirada ee waxyaalaha oo wax ka imaanaya waa inaa laisku soo gudbiyaa. Daawooyinaa jira ilmaha, daawooyinkiin waa guri inaa uu soo xareysatiin, wax walba uu socta dadka saaxiibil ciyaal ee dadka qurbada ku nool iyo dadka kale. Waa hadda bacteria sid Ilaahay inuu namooti meel ay gaarin maleh, meel walba wuu gaarayaa la bacterias. Marka waa kaas asxaabta. Marka Ilaahay inuu namootiyo, waa inaa nadaafada ku dadaashiin, waa inaa wax ku dadaashiin asxaabta. Marka waa kaas, ila socda, maadaama hadda telefoonyaasha xataa cabsiyaa gashay. Marka hadii baladhow telefoon xataa jadiid a qabanin walaa asxaabta, gabar saaxiibadee iisoo gudbisi maanta, mafahanta, anaaba naxayba markii naxay telefoon dhanaaba hadda xasasii ka qaaday beemaniishada asxaabta. Marka Ilaahay inuu namootiyo, Ilaahay waxaa sidnow daran asxaabta ku duceysanaynaa nadaafada familka, khaas ahaan familkana ininkana waa nila hadlaa walaalahay dadka channelkay ku xiran. Nadaafada waa inaa ku dadaashiin, waa caruurtiin inaa ku dadaashiin nadaafadood markay iskuulka aadayaan, markay ka imaanayaan, markii oo wax amisha gacmahood saa u dhaqda, geedka bacteria usoo yaraa jira ilmaha loogu talagal, boorsada iskuulka uu ridaysaa markay iskuulka aadaan, iskuul markay gacmahay marsanayaan, gacmaha amishe gacmaha bacteria gacmahoo ka imaadaa. Marka gacmaha waa inay marsadaan, waa markay gacmaha marsanayaan bacteria iyo waxaasoo dhan wuu ka dhimanaa, jeermiskana wuu ka dhimanaa, jeermiskana wuu ka baxaa. Marka Ilaahay Allahna mooti asxaabta qaaliya ah, meel alle meeshaa joogtiin waa nii jeclahay, walaashiina Bella Amiiro. Marka maadaama oo horta jiradaas imaad, Ilaahay inuu na mooti, Ilaahay sad noogu darin inacna marsii Shiinaha wax oo wax ahay cuneen. Nin walba wax lowshadaa. Dad waxay leeyihiin geedka bibiibaayay cuneen, dad waxay leeyihiin iishag dooliyay cuneen, dad masay cuneen. Marka waa biyaabneen, nin walba ra'ilo wataaye. Marka jiradan base usoo gashiba dadkii oo dhanba waswaasaa galayo. Ilaahay laakiin dhinac Allahna aamarsi asxaabta. Marka maanta waxaa nigu soo gudbiyey oo barnaamijka maanta oo nigu soo bandhida nadaafadda waa inaan ku dadaalnaa, Ilaahay inuu dhinacnaa marsiiyo oona Qur-aanka iyo salaadeen iyo mar walba markaa duceysanin, sali Nabiga ku duceysanin inuu Ilaahay dhinacnaa marsiiyo. Asxaabta, nadaafadda waa inaan ku dadaalnaa nadaafadda.
Ilmaha iskuulka waxa kuli waa inaa lagu dadaala. Ilaahay jiradaas inuunoo keenin oo dhinacnaa marsii. Marka asxaabta, waa kaas, la socda. Marka waa kaas, Ilaahay kheyr Allah keeno. Jiradaneed meel walba ku yaacda, waa banaan babatiya, maskaxdii dhan waa banaan qabsaday, dhadiyonaa qabsaday asxaabta. Marka waa kaas, waa nii jecla anigoo ah walaashiin Beel Amiira. Asxaabta, kusoo dhawaada channelka Beel Amiira. Dadka cusub, dadka hadda imaadeen, welcome, kusoo dhawaada. Lexi gambaleelka taaw, qofka ugu horeysa channelkeyga ugu soo dhaco, wax lay ka faa'iideysaa channelka Beela Amiira. Wax ma ku khasaareysa, wax ra'yooyin badan sida cunto karis, sida waxii ra'yi ah, wax lay barnaamijka Beela Amiira wax lay kasii qaadaysaa, faa'iido lay kasii qaadaysaa. Marka waa kas, farxadda waaye Beela Amiira channelkeeda. Farxadda kusoo dhawaada, walaalihii qaali ah. Haddii oo gambaleelka taabad kugu soo dhaco, sida qofka walaalka camleed usii share garee, like yaa asxaabta sheeg, nin walba wixii ra'yiisa commentii kusoo qorta. Asxaabta, channelka Beela Amiira shicibkeed oo jeclahay ee ku xiriirto ayaa u furan Beela Amiira channelkeeda. Channelkii wax waay farxadda. Welcome, kusoo dhawaada asxaabta. Saas iyo nabadgeli. I love you, waanii jeclaa asxaabta. Bye bye.